Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa documentary ku saabsan ururka Aragsan Health Organization oo ah urur maxalliga oo ka howlgala deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Intii aan ku guda jirno daawashada filimkan ayaan kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha uu ka shaqeeyo ururka Aragsan Health Organization oo ay ka mid yihiin caafimaadka, booqashada deegaanada bariga fog ee Puntland, u kuurgelidda xaaladda caafimaad magaalo kasta oo ku taalla gobolka Bari, indha ku haynta xaaladaha hooyada iyo dhallaanka, dhisitaanka xarumaha hooyada iyo dhallaanka, tababaridda kaaliso umuliso, xog ururinta dhabta ah ee ka jirta deegaanada gobolka Bari ee dhanka caafimaadka, oo ololeynta horumarka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Ururkan oo kolkiisii hore booqasho ku tegay deegaanada bariga fog ee Puntland ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanada loo yaqaan Gaariwaa. Socdaalkan oo looga gol lahaa in la sameeyo xog ururin dhanka caafimaadka ah si loo helo xogta muhiimka ah ee ka jirta deegaanada, markaasna loo abbaaro meesha ugu habboon ee u baahan in wax laga qabto. Intaas kadib, dadweynaha ku nool deegaanada ay tageen xubno ka tirsan ururka Aragsan Health Organization oo ay dhex martay xog muhiim ah oo ku saabsan arrimaha ay ku sugan yihiin, weliba dhanka caafimaadka, ayaa tolo ahaan isku raacay in loo tababaro kaalisooyin umuliso, loona dhiso xarumaha hooyada iyo dhallaanka, maadaama deegaanada qaar aanan lahayn xarumo caafimaad. Aragsan Health Organization oo tixgelinaysa codsiga iyo baahiyaha dadweynaha ayaa waxay samaysay in ay soo xulato magaalo walba qof loogu tababaro kaaliso umuliso, kadibna imtixaan laga qaado qof kasta oo ka socda magaalo walba. 5-tii bishii Nofembar 2020 ayaa waxaa imtixaan laga qaaday hooyooyinka laga soo xushay magaalooyinka la rabay in loo tababaro kaaliso umuliso, kuwaas oo ka kala socday 15 magaalo oo kala ah Dhasaan, Dhaadaar, Xijiijle, Dawaar, Gurur, Unuun, Beelwacato, Qodax, Xidhiiro, Dharjaale, Dawacaley, Dhaankadus, Xarago iyo Sarmaan. Imtixaan gelid natiijo soo baxda kadib waxaa la sameeyey daahfurka barnaamijka Kaaliso Umuliso oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaas oo loo qabtay magaalooyinkii ku guulaystay natiijada imtixaanka oo ah 12 magaalo oo ku soo baxay imtixaanka. Daahfurka oo lagu qabtay hoolka City Court College ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee ururka Aragsan Health Organization, Doctor Cabdiqani Siciid Faarax, xubno ka tirsan ururka Aragsan, khabiiro dhanka hooyada iyo dhallaanka ah, dhakhaatiir, injineero, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Doctor Cabdiqani Siciid Faarax iyo Doctor Sayne Maxamed Cali Shire ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey xaaladda uu soo maray ururka Aragsan Health Organization.
Puntland ama guud ahaanba Soomaaliya, khaas ahaanna gobolka Bari, weliba dhulka bariga fog, baahiyaha caafimaad ee ka jira. Ururkan wakhtiga dhow la asaasay, runtii waxaa nasiib wanaaga in uu baahiyihii kuwaad ee loo asaasay, kadib markii aqoon-yahanka gobolkan Bari ay arkeen baahida badan iyo codsiga badan ee uga imanaya dhulka aan wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxa weeye biyaha, dhammaan agabka caafimaad ee ay bixiso dowladeennu aysan si fiican u gaarin deegaanada fogfog ee bariga fog ah. Baahidaas oo dadkii aqoon-yahanka ay codsadeen in loo asaaso Organizationkan ama ururkan oo ah la dhaho magaciisa ururka Aragsan Health Organization. Ururkan tallaabadii koowaad uu qaado waxay ahayd, haddaan dib u jalleeco waxyaalihii sababay maanta inaynu shirkan isugu nimaanno, waxay ahayd in la sameeyey ukuurgal caafimaad ama assessment, laguna sameeyey in ka badan 42 tuulo oo ka mid ah deegaamada bariga fogfog. 42da tuulo markii la soo maray, loo diray wafdi isugu jira dhakhaatiir iyo kaalisooyin caafimaad, waxay noqotay baahiyihii ugu badnaa oo ay dadkaasu assessmentiga ka soo baxay inay helaan umulisooyin ama in loo tababaro umulisooyin. Number one baahidoodu waxay noqotay gabadha joogta in ka badan 420 kilomitir oo foolata inaysan heli karin service caafimaad oo uga sokeeya magaalada Boosaaso oo u jirta 420 kilomitir qiyaastii. Gabadhaasu marka waxay noqotay baahideeda koowaad inay hesho umuliso deegaankeeda ah oo baahideeda ka jawaabta. Taasaa waxay ahayd marka qodobkii koowaad ee ka soo baxay qiimayntii caafimaad ee lagu soo sameeyey 42da tuulo ee deegaanka ka jira. Qodobkii labaad oo assessmentiga ka soo baxay waxay ahayd siday ku heli lahayd gabadha halkaa ku foolata, haddii baahideeda deegaanka lagu qaban waayo, in lagu qabto deegaanka ugu dhow oo ah Boosaaso oo 420 kilomitir u jirta. Marka inay hesho transportation, inay hesho waa maxay wixii lagu soo qaadi lahaa iyo ciddii waxa weeye soo qaadi lahayd. Arrintaasuna waa arrinta insha Allahu waqtiyada ugu dhow aanu daah furi doonno iyadana in aanu u keenno ugu yaraan laba ambalaas ama saddex ambalaas oo diyaarsan oo ka shaqeeya deegaanadaas. Laakiin maanta waxaynu u joognaa oo aad idinkuna markhaanti ka tihiin gabdhaha dareeska quruxda badan ee ka turjumaysa astaanta caafimaad ee ka kala yimid deegaanada halkan igu qoran oo ah deegaano aad u badan. Kadib markii loo sameeyey imtixaan, imtixaankaasna waxa weeye intooda badan ay ku soo baxeen dadkan halkaa hadda idinka muuqda oo ah ilaa iyo 15 gabdhood. 15ka gabdhood waxay ka kala yimaadeen deegaana ay ugu shishayso Dhaadaar ilaa iyo waa maxay sida Dhaadaar, sida waxa weeye Unuun, sida waxa weeye Xiriiro, ilaa iyo waa maxay dhammaan tuulooyinka oo ah 12 tuulo oo kala duwan. 12ka tuulo oo kala duwan markay ku guulaysteen gabdhahanu, ma aha in iyaga la iska soo qaatay, laakiin imtixaan bay mareen. Waxaa jira gabdhaha saagooda ay boosaskan iyagu kaga guulaysteen. Markii intaa la soo sameeyey oo uu ururku intaa u soo qabtay, halkan ayaa la keenay, waxaana loo sameeyey curriculum oo ah waa maxay midwifery. Curriculumkaas oo lagala kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Curriculumka marka la establish gareeyey oo la dhisay ayaa waxaa la keenay gabdhihii in galaas loo fariisiiyo. Galaas marka si ay u fariistaan, waxaa la yidhi maadaamay horay in badan Puntland, dowladda Puntland ay isugu dayday barnaamijyadan inay qabato, qaar badanna ay fashilmeen, waxyaalihii ay u fashilmeen dartood in la joojiyo baa waxaa la isugu maanta loo furay xafladan. Waxaana loo sameeyey gabdhaha markhaantiyo, waxaana laga saxiixay gabar kasta deegaankeedii, guddoonkii deegaanka, nabadoonkii deegaanka, matalihii waxa weeye caafimaadka iyo dowladda Puntland deegaanka. Intaasu markay soo saxiixeen, gabadhuna waxay noqotay gabarh deegaanka ah. Halkaan markay waxbarashada ku dhammaysato muddaysan, waxay ku noqon doontaa deegaankeedii insha Allah. Waxbarashadan hadda loo furayaa waa phase-kii koowaad. Waxaa ugu xigi doona phases kale oo badan insha Allahu. Iyagana waxaynu u noqon doonaa haddii aynu sii noolaano goobjoog insha Allah. Marka maanta idinkoo mahadsan, waxaad markhaanti nagala noqotaan oo goobjoog u noqotaan inaanu 12kan gabdhood insha Allahu u furi doonno waxbarasho caafimaad oo ay waxa weeye iska kaashanayaan ama ay hormood u yihiin dadka organizationkan asaasay oo ah jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka, iyo ay hawshaas la daadihin doonto Wasaaradda Caafimaadka Puntland, khaasatan gobolka Bariga. Marka waxaan aad u jeclahay insha Allahu inaanan hadalka idinku dheerayn. Hawshan waxaa base u ah oo asaas u ah oo aan la'aanteedaysan soconayn waa Xarunta ama jaamacadda la dhaho City Court oo aynu maanta hoolkeeda joogno, oo iyaduna qayb libaax leh ka qayb qaadatay, oo barnaamijkan iyadu ay daadihisay, oo barnaamijkan iyadu ay noqon doonto insha Allahu midda hawshan ilaa ay gabdhahan ka qalin jebinayaan wadi doonta. Marka waxaan rabaa inaan mahad khaasa u soo jeediyo guddoomiyaha jaamacadda City Court, mudane Cabdixakiim, oo hawshan in badan, wakhti badan oo wakhtigiisa, maalkiisa intaba nagala qayb qaatay siduu barnaamijkan u hirgalo. Marka waxaan jeclahay insha Allahu inaad arrintaa idinkuna soo dhoweysaan, loona sacbiyo mudanahaas jaamacaddan iyo hawsha inala qabto. Intaa kadib, sidoo kale waxaan aad u jeclahay in loogu mahadceliyo wasaaradda caafimaadka iyo umulisooyinka gobolka iyo ururka dhakhaatiirta oo markhaanti ka ah iyaguna, iyo nabadoonnada deegaanka inay barnaamijkanu hirgalo. Runtiina safarro dheer oo loo maray iyo dadaal dheer oo loo maray iyo habeen udhax badan oo loo maray oo deegaamada lagu soo wareegay, inay maanta hawshaasu ku soo idlaatay, inay gabdhihii deegaamada ka soo jeeday ay halkan isugu yimaadeen, waxna lagu baro, gacantana uu ku hayn doono organisationku ilaa ay waxbarashada dhammaysan doonaan. Haddii aynu Ilaahayna gaarsiiyona, aynu noqon doono goobjoogayaal qalinjabintooda, maadaama aynu maanta soo dhoweynay qalinjabintooda, insha Allah inaynu goobjoogayaal noqonno, iyagoo halkaa lagu guddoonsiiyey qalabkii ay kaga howlgeli lahaayeen deegaamadii ay ka yimaadeen oo waxbarashadan ay ka soo doonteen, oo iyadana insha Allahu horteenna uu ku bixin doono organizationka la dhaho waa maxay, Aragsan Health Organization. Hadalka waa ku dheeraaday kolley, waxa weeye dad badan baa iga damayn doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu in barnaamijku uu inoo daahfuran yahay, inuu barnaamijku waxa weeye hore inuu ku sii socdo. Sida aad arki doontaanna, barnaamijka hadhowdii waxaa inoo daahfuri doona waa wasaaradda caafimaadka, matalaha wasaaradda caafimaadka, xarunta jaamacadda, guddoomiyaha Cabdixakiin iyo guddoomiyaha ururka caafimaadka insha Allah, iyo nabadoonnada qaar ka mid ah insha Allah. Hadalkana waa ka baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Sayna Maxamed Cali Shire, aad waxaan ugu faraxsanahay maantay, ahna Aragsan xubin ka mid ah, aad waxaa ugu faraxsanahay maantay in aan arko maxsuulkii ka soo baxay dadaalkeenii dheeraa oo bilowday fikrad ahaan bishii afraad 20-keedii. Runtii wuxuu miro dhalay in ay yacni markii la isweydiiyey ama wax badan la weeleeyey baahiyaha caafimaadka deegaanka, khaasatan gobolka Bari iyo Soomaaliya oo dhan hooyada haysata. Runtii Puntland markii la dhaho, gobolka Bari waa gobolka ugu liita xaqiiq haddii la sheego xagga caafimaadka. Waxaa loo bixiyey Gaariwaa, laakiin anigu waxaa ugu magacdaray Gaariwaa maaha, waa Garanwaa. Yacni qofka bini'aadanka ah wax kasta uu isku dayo adduunkan wuu samayn karaa. Gobolka Bari markii aan runtii aan iyo dadka reer Puntland waa dadka gobolka Bari ayaa ah dadka ugu dhakhaatiirta badan iyo dadka ugu yacni skillska dhinaca healthiga bartay. Gobolkoodiina runtii saas uu dayacnaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu garoonsiiyey ummad ee dhakhaatiirtii ka mid qayb ay ka yihiin iyo bulsho dhan oo iskaashatay ayaa waxaa ka soo baxay urur la dhaho Aragsan Health Organization Soomaaliya oo dhan. Vision ahaanna wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan inuu baahi tiro. Waxyaalaha uu Aragsan hadda ay qabatay bishii afraad iyadoo 7 bilood jirta, waxyaalaha waxaa ka mid ah in ay samaysay ukuurgelid xaaladaha deegaanka, xaaladaha bariga, yani ukuurgelidda baahiyaha caafimaadka ee gobolka Bari, khaasatan deegaanka la dhaho Gaariwaaga. Runtii waxaan anigu waxaa nasiib u yeeshay, dhowr meelood baa nasiib u yeeshay maanta inaan arko maxsuulkii, inaan muxuu ahaa ka qayb qaato 42da tuulo, in aan yacni surveygii dadkii soo sameeyey aan ka mid ahaa, member aan ahaa. Alxamdulilaah, 42da tuulo waxyaalihii koowaad ee ururka Aragsan Ay markii ay arkeen baahiyaha ay dadkaas sheeganayaan guud ahaanba, waxay tillaabadii koowaad ay qaadayeen waxay ahayd in ay u sameeyaan wax la dhaho dhiigjoojin degdega. Dhiigjoojinta degdega ah runtii waxay noqotay markii la weelayey, maadaama ay jirto caqabado badan, maadaama maalin kasta iyo sakin kasta gobolka Bari hooyada ku dhalaysa nasiib u yeelan in ay hooyadaasi muxuu ahaa si raaxa leh ku dhasho sida hooyooyinka adduunka, sida Soomaaliya. Nasiib daro guud ahaanba hooyada, inkastoo la kala daran yahay, hooyadu ma hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Alxamdulilaah, maanta waxaa noo soo baxay maxsuulka aad ujeedaan 12 gabdhood oo ka kala socda muxuaha 12 tuulo. 12-ka tuulo waxaa ka mid ah muxuaha hadda gobolka Bari Karkaar qayb ka mid ah iyo gobolka Bari. Waxaa ka mid ah, haddii aan kor ka soo bilaabo, Dhaadaar, Gaatir, Oodan, Xijiijle, waxaa ka mid ah Dawaar, waxaa ka mid ah dhinaca Qandala, waxaa ka mid ah Dawaar, waxaa ka mid ah Unuun, waxaa ka mid ah Gurur, waxaa ka mid ah Belwacatay. Waxaa kaleeto dhinaca Karkaarka ka mid ah oo nasiib u yeeshay muxuu ahaa Dharjaale, waxaa ka mid ah Dawacaley, waxaa ka mid ah Xiriiro. Runtii waxaan u aragnay tuulooyinkaas in aan phase one ka dhigno, maadaama baahiyo badan ay jiraan tuulooyinka. Waxaana rajayn doonaa insha Allah 42-da tuulo iyo ka badanba ilaa heer Soomaaliya vision ahaan in aan tuulooyinka aan waxba aan lahayn oo hooyadu iskaga dhimanayso in aan ugu qabanno marka koowaad muxuu ahaa umuliso, assistance midwifery 6 months. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maxsuulku iyo guud ahaanba runtii waa wax aad loogu riyaaqo. Farxad bay noo tahay iyo rayrayn 12-kii tuulo inayna hor fadhiyaan maantay. Waxaan kaleeto oo aan rabaa inaan gabdhaha halkan dardaaran yar, waxaan jeclaan lahaa dhagaha inay i furaan, dardaaran yar inaan ka siiyo ka Aragsan ahaan. Waajibaadka Aragsan Health Organization dadkii yacni abaabulay way ka soo baxeen. Waajibaadkaasna wuxuu ahaa deegaamadaas la ilaaway ama ay nasiibba u yeelan intay Soomaaliyaba jirdhay qaarkood, intay Soomaaliya jirtayba qaarkood, in yani caafimaad, adeeg caafimaad oo muuqda la geeyo ama loo tababaro, ama markii horeeto haddii loo tababari jiray xataa ay xulku khaldanaa. Runtii waxaan halkan gabdhahan leeyahay doorkii Aragsan Health Organization iyo dadaalkii dheeraa, hadday ahaan lahayd inay contribution samayso, haddii ay ahaan lahayd inay wax kastaba bixiso oo kharash ah, waxay rabtay keliya in ay gaarto muxuu ahaa deegaamadaas caafimaad dhammaystiran. Step stepyo weeye insha Allah. Phase one baa tihiin ardayey, dhegihiina waan jeclaan lahaa si fiican inaa u fudhaan. Waxaa noqonaysaan haddii aad najaxdaan, haddii aad barnaamijka tuuladiinni ku noqotaan, maadaama aad tihiin gabdho lagu qabo tuulooyinkii, inuu noqdo gabdhihii aad noqonaysaan super staradii tuulooyinka usoo baxay. Waxaan anaguna inii ballan qaadaynaa in aan hiiliyo hooba inala garabka taagnaano. Halkan waxaana kugu bishaaraynayaa in aan bil walba 6 monthsigaas aynana siin doono lacag cadadeedu ay muxuu rabno shopping inaa ka dhigataan oo $100 ah. Taas ayaana kugu bishaaraynayaa. Idinkana waxaa rabaa mar kastaba in aad noqotaan gabdho dhiiran, u dhiiran, muxuu kana danqanaya dadkoodii, una dhiiran yani inay wax bartaan, in ay noqdaan gabdhihii deegaamada 12-ka tuulo ka saari lahaa iyo nawaaxigooda. Kuwa kale insha Allah phasesku way isdaba joogaan. Waxaan halkan aynu kaga ballan qaadaynaa 12-kan tuulo gabdhahooda haddii sanadka koowaad ay noqdaan gabdho kaleyfara ah, gabdho waxaan u tababarnay iyo qasdiga aan u tababarnay qabtay oo deegaankoodii ku nagaaday oo servicekii hooyadii aan rabnay inay si raaxa leh ku dhasho gabdho qabta haddii aad noqotaan, waxaan halkaynu kugu ballan qaadaynaa in inta tuulooyinkaasoo dhan aan u dhisi doono insha Allah xarun weyn oo idinku aad ka noqotaan insha Allah aakhirka managementiga Aragsan. Taasaa inii ballan qaadayna. Waxaan rabnaa inaad noqotaan gabdhaha yacni ugu horeeyey, gabdhihii ugu horeeyey. Taariikhdu way isqoraysaa. Gabdhihii ugu horeeyey oo si musuq maasuq uu ku jirin, oo si yacni aanu ku jirin yacni qabiil iyo eexasho iyo ko waxaa.
Gabdhihii ugu horeeyey oo loo soo xulay si yani sidii ugu fiicnayd oo ah aqoontooda, aqoontiina ku timaadeen. Runtii waxaa la tartamay gabdhahan 12 kaleeto oo dhigooda, ayagaa guulaystay, ayagaa xaq u leh. Annagu ka Aragsan ahaan bolisigayagu waxaa weeye qofkii exaamka ku baasa oo aan musuq maasuq la gelin, oo ay og yihiin ayaga laftigooda in yacni ay u mareen yacni rafaad badan in ay baa ku idhaahday maxaha ay yani ku guulaystaan imtixaankan, oo wax badan soo dadaaleen, wax akhristeen, oo kabacdi maxaha ay natiijadii ay ku baaseen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahadsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa waana maqlayseen, halka waxaa yimaaday madax sare oo ka mid ah gobolka Bari caafimaadkooda. Waxa ayna ballanqaadeen waa ujeeda inay garab taagan yihiin xagga caafimaadka. Xagga caafimaadka waxay ka wadaan inay ku garab taagan yihiin koorsigan bilow ilaa dhammaad. Ma noqon doontaan gabdho yacni intii wax la baray lagu fasaxo tuulooyinkii oo aanan waxba yacni aan raadraac aan lahayn. Waxaa noqon doontaan gabdho laga warhayo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Waanayna salaamayaa dhammaantiin. Waxaana rajaynayaa in aad noqotaan gabdho kaleefara ah oo dadaala oo firfircoon oo og oo mar kasta og yacni baahida deegaankooda yacni ku soo kacaysa see uga saari lahayd. Taas gabdhow ku soo kaca. Haddii aad barataan, waxaan rabnaa in aad ku celisaan deegaanadiina.
Dhanka kale, bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijka umulisooyinka ayaa dhankooda u hambaliyeeyey heerka uu gaaray ururka Aragsan isagoo jira muddo yar, maadaama uu gaaray guulo aad muhiim u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dhakhaatiirta, saxaafadda, gabdhaha dhallinyarada ah oo loo soo xushay inay howshaan loo tababaro, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, barnaamijkan waa barnaamij aada muhiimadiisa u leh. Waxa ugu horeeya oo la caawiyo waa hooyo xilliga ay uurka leedahay in la caawiyo ama ay dhalayso iyo ilmihiiba. Bulshada asaaskeeda weeyo. Qofkii caawiyey oo ma aragtay hooyadaas iyo ilmahaas kala badbaadiyey, dee waxay la tahay bulshadii oo dhan buu badbaadiyey. Muhiimadda ugu horeysa oo bulsho markii la rabo asaaska laga bilaabo waxaa la arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu way kala horumarsan yihiin, wax walba step bay leeyihiin. Marka stepkii ugu muhiimsanaa haddaynu haynaa saan aaminsanahay. Mashaariic badan waa ka qayb galay, barnaamijyo badan waa ka qayb galay, caafimaad badan waa ka qayb galay oo lagaga hadlayo mar walba sida caafimaadka loo horumarin lahaa iyo sidii maaragtay caafimaad loo gaarsiin lahaa meelaha fogfogba. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiimadiisa iska leh, bulshadoo dhanna muhiim u ah, hooyooyinka ku dhibaataysan meelaha fogfog oo gaariwaaga ahna waxa weeyaan muhiimadeeda u lahan. Kolay aniga waan tegay, mar baan kasoo shaqeeyay barigaas oo dhan, waa wada maray badankood. Waxa weye waa meelaha aadka ugu liita oo loo baahan yahay in la caawiyo. Hooyada xilliga ay foosha qaado waxay u baahan tahay oo jeceshahay in garabkeeda la istaago, qof khibrad leh uu garabkeeda istaago oo ilmihii maaragtay ka umuliyo, faamiliga oo kaleeto inay la joogaan. Waxa walwal badan buu dareemayaa. Marka ka soo qaad dadka intaas oo kilomitir hadda uu sida doctoortu sheegay jira oo aan haysan umuliso, oo aan haysan dhakhtar, oo aan xaaladeedu haddii ay noqoto ma aragtay xaalad stage aan wax weyn ka qaban karin, umuliso dhaqameed ay waxba ka qaban karin, ayaan caawimaad helayn, waxa waa xaalad aada u liidata. Waxayna ahayd mar hore in la qabto, laakiin dee waxba waqti bay bilowdaan. Haddeera waxaan u malaynaya insha Allah la helay wadadii ugu wanaagsanayd oo lagu caawin lahaa dadkaas. Dadkaas waxa weeyaan marka ay soo socdaan, xataa even qofka caafimaadka qabaa marka gaariga lasoo saaro buu ku rafaadaa, asagoo rafaadsan oo aad u dhiban u yimaadaa. Kaba soo qaad hooyo maxay hayto foolanaysay ama uur lahayd ama xanuunsanayd oo kaleeto. Kolay aniga hadda ka hor qolo Aragsanta kamid aan u malaynaya, oday ah baa wuxuu nooga sheekeynayay qiso aad u xanuun badan. Wuxuu yidhi gabar baa foolatay. Markay foolatay, meesha ay ku foolanaysay waxaa ku adkaatay xaaladii foosha baa waxay noqon weyda xaalad normal ah. Marka ninkii gaari wuu waayo soo saaro. Waxay meelahaasna waxaa dhici karta meelaha qaarkood inaanay gaari arag asbuucyo ina arag. Wuxuu yidhi rati buu soo saaray. Ratigii markuu soo saaray baa meel xoogaa iyada dhaanta buu keenay. Ratigii buu ka rogay.
Intuuna ka rogin wuxuu dhahay, "Kaalay, gabadhii oo xaaladeedu aad u liidataan wadaay, ratiga igala roga." Markii ratigii la furay, gabadhi waaba meydba. Marka waxa weeye xaalado aad u tiro badan baa ka jira oo ma aragtay ay u badan tahay in dayac jiro. Waa dayac. Waxa weeye qofka malaga waxa weeyaan xilligiisu qofka u yimaado cidina ma celin karto, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo waqti iyo juhdi in la geliyo. Meelahaasina waxay u baahnaayeen in si fiican looga taxadaro. Haddana waxa weye waddadii baynu haynaa. Gabdhahan mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxa weeyaan gabdhaha in reer lagu soo xusho, in deegaan lagu soo xushaa ka qurux badan. Halka ayaa degan reer hebel, gabar reer hebel halkaa ha la geeyo, waxaa ka qurux badan meesha yaa degan, heblaayaa degan, heblaayaha laynoo tababaro. Marka kole haddeer ururku sida uu bilaabay, tallaabadii ugu fiicnayd buu bilaabay inuu gabdhihii meesha ka soo xusho. Ayagana waxaa la rabaa juhdiga lasgeliyey inay ka miro dhalaan oo waxbartaan oo waxbarashadii meeshan dadkan maxay tahay iyo juhdigaa la geliyey eeyan seexan, telefoon kaga mashquulin, suuq kaga mashquulin, qaraabo kaga mashquulin, ay ogaadaan waxa loo tababaray inay tahay mustaqbalka awlaadooda iyo dadka soo kacaya, jiilalka iyo meelaha ay ka yimaadeen kuwii badbaadin lahaa inay noqdaan, oy dhakhaatiir iyagu u noqdaan berri ka maalin, oo ay noqdaan dadkii lagu hiran lahaa inay noqdaan, waqtigooda fiicanna ay ka faa'iidaystaan baan gabdhaha kula talinayaa. Ururkana waxaan leeyahay ururo badan baa la asaasaaye, yayna ku noqon maxay ahayto inta horeeto oo xumbo ah, ay noqoto inuu ka run sheego oo gabdhihii ay helaaniin makaaniyaskoodii oo dhan, qalabkoodii ay helaan, fududayn loo helo, la dabagalo, supervision badan lagu sameeyo, lala shaqeeyo, maxay dawadii, ambalaastii, maxay ahayto waxay u baa tababaradii, tababaro badan inay galaan. Waxa weeyaan in gabdhihii laftigooda aan la isdhigan, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadkana inay iyaguna ka qaataan roolkooda. Meesha ugu dhib badan waxa weeye meelaha rafka ee gaariwaaga la dhaho, cilada haysataana waa wada la'aan ama wada xumo. Hadday wada haysan lahaayeen dadku way soo haadi lahaayeen. Ayaga laftigooduna inay doorkoodii qaataan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa gabdhahan Boosaasan annaga badanaaba ka shaqaynaa, xarumaha Boosaasaan gacanta ku haynaa oo meelaha maternityga ah oo publiga ah oo wasaaraddu ay maaragtay baan annaga wasaaradda isla maamulnaa. Waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tababar siino, wixii practical ay u baahan yihiin, wixii talo iyo tusaale ah marka ay noqonayaanin oo kaleeto meesha hadday ku noqonayaan inaan la sii dayno intii boorsadooda loo xirxiro noqda aan la dhihin. Waa inaan annaga diyaar waxaan nahay inaan raacno ururka iyo gabdhahaba, in gadaal loogu noqdo meeshii lala furo, lala daahfuro, shaqadii lagu ogaado, lagu korjoogteeyo. Annagana waxaan ballan qaadayna insha Allahu kariim inaan xarumihii madaxdii caafimaad xarumaha joogayna aan farno, innagii wasaaraddii isku duuban, supervision fiicanna aan ku samayno, aan daba taagnaano gabdhahan waxa ay barteen. Waxa laydin barayaa theory-ga, waxaa ka sii wanaagsan waa baraatikadii. Baraatikadii laftigeedii habeene inay usoo jeedaan, shiftiya habeenadii ah baa jira, shiftiyada habeenkii ay badanaa galaan. Maalintii hadday qaataan theory-gooda, baraatikada ay habeenkii galaan. Boosaaso ku ciishoon maysan insha Allahu kariim. Waxaa ka furan xarumo public ah oo dowladdu leedahay oo aad u tiro badan oo lagu dhalo, oo ugu yaraan habeenkii la dhaho wax yar baa ku dhalo, laba qof ay ku dhasho ama saddex, waa markay ugu yar tahay. Marka maxay practical fiican waa helaysaan. Idinkuna waxaa la rabaa inaad dadaashaan ood waqtigaas maaragtay aad ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maxay kasoo qaybgalayaashiina tan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad u bogaadinayaa ururka Aragsan oo isu xilqaamay in uu tallaabo qaado oo uu ka jawaabo baahida oo maanta halkan isugu keenay gabdhaha quruxda badan ee 15-ka nambarkooda lagu sheegay, deegaanadii laga soo ururiyey loo qorshaynayo inay ku noqdaan marka ay tababarka qaataan. Sidii Doctor Cabdiqani uu noo markhaanti geliyey, waxaan markhaanti ka nahay in maantay ay u bilaabatay ama loo daahfuray barnaamijkii waxbarashada iyo tababarka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo aan ururka iyo jaamacaddaba aan ka sii codsanaynaa in aan iyadana markhaanti ka noqonno marka ay dhammeeyaan, aanu sidoo kale markhaanti ka noqonno marka ay tagaan goobihii loo tababaray ee la rabay inay ka howlgalaan. Gabdhaha sidii dardaarankii hore loo siiyey aad baanu adkaynaynaa dardaaranka. Waxaan leenahay waxa weeye deegaankii aad ka timaadeen ayaa idin sugaya. Runtii gabdho badan baa mar walba la tababaraa, meelo badan baa barnaamijyadu ay ka baxaan, laakiin baahidii aad bay u badan tahay, weli lama dabooli karo. Inta badanna baahiyaha qayb inay daboolmi weydo waxaa qayb ka ah gabdhihii marka la tababaro, gabar walbi magaaladeeda, magaalada weyn ayay dhinac ka gashaa, waxa deegaankii ku noqda aad bay u yaryihiin. Marka waxaan adkaynaynaa, aan ku talinayaa In ururkii iyo jaaliyadii soo abaabulay barnaamijkan ay dadaal weyn ku bixiyaan gabdhaha sidii muddada ay wax baranayaan loo tababari lahaa, kadibna ay deegaanadii ay ka yimaadeen dib ugu noqon lahaayeen oo loo furi lahaa ama loo diyaarin lahaa xarumihii ay ka howlgeli lahaayeen oo ku shaqayn lahaayeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaysi subxaana qaadira isu kaaya keenay oo maanta idin solonsiiyey oo idinkoo dhan idin solonsiiyey inaad maanta meelaha gaariwaaga aad u samaysaan dad xirfadlayaal caafimaad. Waxaan odhanayaa ururka isu xilqaamay in ay 12 gabdhood soo saaraan, baahidu 12 gabdhood ka badan, baahidu 12 gabdhood way ka badan tahay. Dadka meesha joogaana 12 gabdhood ma kabargarayn karaan. Waxaa laga yaabaa 12-ka gabdhood inay saddex meelood ama afar xarumood la geeyo. Marka waxaan leeyahay inaadan ka dhiginina maanta tii ugu dambeysay oo ayna noqon midda ugu dambeysay waxqabadkiina, ay noqoto mid horumarta. Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha yaryarka ah, midwife waxaa la yidhaahdaa safe life. Midwife qoraxi uma dhacdo, midwife habeenii maalin waa soo jeedaa, waa sharciga ay leedahay wey. Midwife gaariga dhexdiisa hadday saaran tahay waa midwife, hadday diyaarad saaran tahay waa midwife, maalin hadday tahay, habeen hadday tahay waa midwife. Macnaha looga jan leeyahay waxay tahay waa midda u taagan inay badbaadiso hooyo iyo dhalaan. Dhakhaatiirtu waxa ay qabtaan waa wax yar, laakiin inta badan waxaa qabta midwife. Gabdhaha yararkaana waxaan ku boorinayaa inaa waxbarashadiina iyo aqoontiina kor u qaadaan. Kuliyadda caafimaadkana waxaan leeyahay, maadaama 12 gabdhood yihiin, in loo hagar baxo oo dad quality leh oo aqoontooda sarraysa loo keeno oo ay gabdhahaas ku soo saaraan. In la yiraahdo dibadday wax kusoo barteen, dalka wax kuma soo baran. Taana waxaa idinka codsanayaa inuu curriculumka sida wasaaradda caafimaadka ay u qorto in loo raacsiiyo, gabdhahaasna loo hagarbaxo, iyaguna ay tantood ay kasoo baxaan jaamacaddan. Taas ayaan kula bogaadinayaa. Communitygana waxaan kula bogaadinayaa, maanta haddii jaaliyad intaa noo samaysay, communityga inta magaalada deganina 12 kale ha ku darto. 12 bay samaysay jaaliyad dibada ka timid. Marka dalka inta ka joogta waa la bixin karaa qarashka 12 kale oo baahidaas kale loogu daboolo. Markaa kabacdi ayaa waxaa loo gudbi karaa meesha xaruntaasi inay noqoto xarun dhakhaatiir la geyn karo, dhakhaatiir ka shaqayn karto. Sidaa la socotaan, laba gabdhood oo maxaa la dhahaa, Awrboogays iyo sugaalo la yiraahdo Widhwidh, laba gabdhood baa u istaagay, cisbitaallay ka dhiseen. Waa jaaliyad. Waxay ka dhiseen, maxaa la dhahaa, wax ay akaaniyaadka u baahnaayeen dhan bay keeneen. Waxay hire gareeyeen shaqaalihii hal sano oo kaamil ah, shaqaalihii baa la hire gareeyay. Wuu yaraaday complicatedkii, wuu yaraaday dhibaatada dadkaas qabay, sababtoo ah waa meel laga soo refer gareeyo, meesha ugu xun bay ahayd. Barina waa la mid. Marka Sool iyo dhinacaas iyo idinku isku mid baatiin, waa meelaha aanay gaarin serviceka caafimaadka. Maadaama serviceka caafimaadku gaarin, anigu waxaan idinkula dardaarmayaa oon idin leeyahay, war intaa ka badan waa samayn karnaaye, isku tashigii Puntland ay ku dhisnayd waa inaad maanta bilowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marti sharafka kala duwan oo ka soo qayb gashay xafladdan, oo ay ka mid yihiin isimadu, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada, xildhibaan Hiirad, Doctor Hiirad oo dowladda hoose ka socda, iyo dhammaan inta kaleeto, waan salaamayaa. Salaan kadib, runtii marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo ururka Aragsan, oo runtii arrin aad u weyn oo ahayd inay qabtaan dowlad oo kaleeto u babacdhigay inay maaragtay samayn karaan, inana tusay in bini aadamku waxa ay isku dayaan ay samayn karaan. Arrintan runtii waa arrin aad bogaadin u mudan, waana ku mahadcelinayaa oo ku mahadcelin mahad ballaaran baan u jeedinayaa ururka Aragsan oo runtii isku dayey inay dadkooda wax u qabtaan, oo weliba meelaha ugu baahida badan oo ay tahay qaybta umulisooyinka. Sida hadda halkan laga wada sheegayey, waa dareemi kartaan muhiimadda ay leedahay iyo maaragtay baahida weyn ee ka jirta dhanka umulisooyinka ka jirta.
Waa arrin runtii in dhammaanteen aan isu taagno oo wax ka qabanno u baahan oo runtii kudayasho mudan. Intaa haddaan uga gudbo arrinta, ma garanaysaa, Aragsan, annaga ka siitikood ahaan doorkayaga wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaannu ardaydaas aan u tababarno inay noqdaan arday gudan kara waajibaadkii loo igmaday, arday ku filan ama ka soo bixi kara waajibaadkooda oo ah inay ummadda u adeegaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan siin doonnaa wax allaale wax kasta oo muhiim u ah in ay shaqadaas qaban karaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo aan insha Allah halkan ka codsanaya, kole der wax badan ba halka baa jooga oo maaragtay wasaaraddii caafimaadka ka mid tahay, sida hadda walaal Farxiyo Cabdiwahaab ay sheegayso kaleeto. Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay iyagana nagala qayb qaataan oo ardadaas, ma garanaysaa, tababarkii markaas maaragtay goobaha caafimaadka imanayaan oo kaleeto inay, ma garanaysaa, loo fududeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo meelaha caafimaadka runtii aad muhiim u ah aan, ma garanaysaa, geyno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo insha Allah muddada ay wax baran doonaan, kolley hadda waa assistancy, waana 6 bilood sida hadda, ma garanaysaa, qorshuu yahay. 6daa bilood ay wax baranayaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay cilmi ku filan oo ummadda ugu adeegi karaan inay helaan, insha Allah baan rajaynaynaa. Iyagana ardadana insha Allah kolley waan soo hari doonaa, kulamo badanna waa yeelan doonaa, waa is arki doonaa. Waxaan ardada laftarkeeda, ma garanaysaa, kula dardaarmayaa in mas-uuliyaddan culus oo loo egmaday oo ah mas-uuliyad inay ummadda ugu adeegaan oo ay og yihiin dhulka ay ka yimaadeen baahida ka jirta ee caafimaad, inay u diyaargaroobaan oo mas-uuliyadda qaataan oo madaxooda geliyaan inay noqonayaan dad u adeegaya dadka ay ka yimaadeen baan rabnaa insha Allah. Iyagana ardadaas maaragtay inay arrintaas mas-uuliyaddaasi saaraan baan ka doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa og tihiin, kolleyda annaga waxaan ka shaqaynaa waa waxbarasho. Waxbarashaduna runtii waxa weeye waa arrin u baahan mas-uuliyad gooniya. Annagoo arrintaa ka dadaalayna oo maaragtay ka maaragtay ama qaadayna, galaasyadan waxaan u diyaarinay insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay heli karaan practical dhammaystiran. Waxaan u diyaarinay wax kasta oo facility ah oo ay ku heli karaan, hadday noqoto galaaskii, hadday noqoto macallimiintii, hadday noqoto qalabkii ama agabkii waxbarashada oo maaragtay practical ku qaadan lahayn hadday noqoto. Waa jeclaan lahaa inaad maaragtay tour ku samaysaan oo aragtaan oo maaragtay meelaha loo diyaariyey iyo goobaha ay wax ku baranayaan oo iyo maaragtay sida loogu diyaar garoobay inaad aragtaan. Runtii waa jeclaan lahayn oo maaragtay aad nala aragtaan maaragtay sida annaga aan mas-uul isaga saarnay inaan soo saarno dad, ma garanaysaa, ummadda lagu aamini karo. Qofku markuu dhakhtar ama maaragtay bini aadan ka shaqaynayo iyo qofku markuu, ma garanaysaa, cilmi iska caadiya baranayo sida computer oo kaleeto, wuu ka duwan yahay qof kaleeto. Qof mar hadduu bini aadan ka shaqaynayo oo maaragtay caafimaad ka shaqaynayo, wuxuu la macaamilayaa oo la tacaamulaya waxa weye dad weeye. Hadda qof bini aadana, ma garanaysaa, in lagu ciyaaro oo, ma garanaysaa, qof aan khibrad lahayn u adeego, waxyaalaha badan oo maaragtay dhibaatooyinka caafimaad ka jira ka mid tahay. Arrintaas annagoo maaragtay ka taxadarayna, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ardadan inay noqdaan arday, ma garanaysaa, buuxin karta kaalinkii laga rabay, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Kolley ururkuna wuu joogaa haddeerna. Farxiya waatay ballan qaaday inay, ma garanaysaa, qayb ka noqon doonto ka warhayntooda iyo inay la socon doonto xaaladooda say noqoto inay la socon doonto arrinkaas. Marka ardada waxaan rabaa inaan maaragtay aan fahansiiyo ama arrinkaas aan ku baraarujiyo in arday uusan ka gudbi doonin meeshaan aan maaragtay mas-uuliyadda qaadi karin, aqoontii la rabay aan yeelan, inuusan gudbi doonin oo, ma garanaysaa, laga reebi doono insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Kole imtixaan baa la qaadi doonaa dabcan. Imtixaanka ciddii ku gudubta uun baa shaqadaas loo igman doonaa. Hadda 12, 15 meelaha weeye saan, ma garanaysaa, filaayo. Kuwo badan baa ka haray oo, ma garanaysaa, la rabay inay ka qayb qaataan. Inta in laga badiyaa la rabay. Waxa inta imika loo soo xulay waxay ahayd intaana waa intii la yidhi armay iyagu qualified yihiinoo booskii buuxin karaan. Intaa laftarkeeda waa sii kala harayaan oo waxaa hadhow soo bixi doona intii u qalanta inay maaragtay shaqada ah ay ka soo bixi karaan baa soo hari doonta. Waxaan rabaa marka inay ardadu fahmaan inay jaaniskan uga faa'iidaystaan fursad qaaliya Oo marka koowaade ay wax ku baranayaan iyagu oo aqoontooda ku siyaasanayaan, waa marka labaade ay bulshadoodii ugu adeegayaan. Inay saa uga u fahmaan ardadu baan rabnaa oo saa, ma garanaysaa, u dareemaan. Hadhow haddii, ma garanaysaa, maaragtay fursadaas ka dayacdo, hadda waxa weeye ururkii iyo dadkii walaalaha ahaa ee juhdigan bixiyeyna waxa weeye waa lumayaa, ma garanaysaa, xooggoodii wuu lumay iyo juhdigoodii, idinkiina maaragtay waxa weeye fursaddii waa iska dayacdeen. Marka ardada waxaan kula dardaarmayaa insha Allah inay noqdaan arday, ma garanaysaa, u noqota tusaale u noqda ardada dadkii kale ay ka yimaadeen degmooyinka ay ka yimaadeen, oo saa maaragtay ay insha Allah Ilahay idinkiis ku guulaystaan. Idinkana insha Allah kasoo qaybgalayaasha, weliba bahda wasaaradda waxbarashada iyo qaybta caafimaadkaba, insha Allah waxaan iyagana ka codsanaynaa inay barnaamijkaas nala maaragtay ogaadaan, nagala shaqeeyaan, maaragtay ka dabagalkiisa iyo ka warhayntiisa insha Allah inay maaragtay qayb ka noqdaan insha Allah baan rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daahfurka Kaaliso Umuliso ayaa lagu wadaa in wejigiisa labaad hooyooyinka loo bilaabo tababar ku saabsan hooyada iyo dhallaanka, kaasoo socon doona muddo 6 bilooda. Markii uu tababarkan dhammaado ayaa la filayaa in la guda galo wejiga saddexaad haddii Alla idmo. Aragsan Health Organization oo ah urur maxalliya ayaa ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, waxaana la filayaa inuu dhammaan gaarsiiyo adeegyada caafimaadka deegaanada bariga fog ee Puntland.